Xadiidka rasuulka waxaa ka wariyey Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canh. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo saaray fii sunani, Calaamat Albanina wuxuu ku saxiixiyey xadiidka Sunanu Tirmidiga saxiixiisa. Man qaala astaqfiru allaha alcadiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana fara min azaxf. Wuxuu rasuulku yihi, qofka yidhaahdaa astaqfiru allaha alcadiim, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, Allaha weyn, Allaha ilaah xaq lagu caabuda aanu jirina isaga mooyaane, waanan u toobad keenayaa Ilaaha nool ee nolosha u saaxiibka ah, xayaatada iyo nolosha daa'imka ah, qayuumka ah ee naftiisa iyo nafaha makhluuqaba qayuumka ku ah ee dabbara arrimahooda, Allahaasaan toobadda dembi dhaaf weydiisanaya. Qofka sidaa idhahda baa Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa loo dembi dhaafaa haba noqdo mid ka cararay jihaad, fara min azaxf. Maalin gaalada iyo islaamku sidaa isu dhex galeen oo la isdilaayo, xataa hadduu ka cararay waa loo dembi dhaafaya baa Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo jihaadka in laga cararo waxay ka mid tahay toddobada muubiqaadkee lagu halaagsamo, asabca almuubiqaat. Waxaa ka mid a qofku inuu jihaadka iyadoo gaaladii islaamku isdilayaan safka ka baxo oo u cararo oo dhabarka u jeediyo, xataa haddii dembigiisu kaa yahay buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa loo dembi dhaafa baa rasuulku. Riwaayo kale xadiidku leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi: wain kaana mithla zabadi albaxr, hadday dunuubtiisu xumbada badda leeg tahay waa laga dhaafaa baa Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa laba era, waa saddex ama afar kelmadood oo kooban: astaqfiru allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Istikfaartu waxay ku jirtaa adkaarta nafaha saamaynta kaga taga. Waxaana qofka laga yaabo haddii istikfaartiisu badato oo carabkiisu dembi dhaaf dalabka barto oo uu istikfaar badiyo, waxay ahlucilmigu yidhahdeen xataa waxay sabab u noqotaa qofkaasi inuu mustajaabu dacwo noqdo. Ahlucilmiguna kutubtooda waxay ku wariyeen qisas aada u badan oo istikfaarta laga dhaxlay. Axadulmashaayikh wuxuu tilmaamay qiso la yaab badan. Ninbaa carruurii markaa waaye oo carruur buu dhali waaye isagii xaaskiisiba. Waxaana loo sheegay balaayo ama dhibaato carruur la'aantan keentay oo naftiisii nafta gabadhiisa midnaba ku sugan ay jirin, caafimaad qabaan labadaba, laakiin ay tahay cilmi Ilaahi subxaana wa tacaala. Deetana wuxuu u tegey caalim ka mida culammada, arrintii buu u sheegay, dhakhaatiirtuna inay sidaa yidhaahdeen. Sheikhu wuxuu ku yidhi: calayka bilistikfaar, istikfaarta badso. Ninku wuxu uhi: Sheekh, carruur baan kuu sheegay inaanan lahayn iyo ubad haaye, istikfaarta badsa buu ku yidhi. Markuu tacajubay ee uu arkay inuu la yaaban yahay buu uhi: miyaada maqal qowl Allahi caza wajal, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah inuu ku yidhi Qur-aanka isagoo Nabiyullaahi Nuux warkiisii noo soo gudbinaya, Ilaahay oo waxaan ku idhi dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Ilahay waa mid dembi dhaaf badan subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, samada ayuu roob badan idinka shubi doonaa, wuxuu idinku deeqi doonaa xoolo iyo ubad. Ninkii arrintii buu qaatay, dikrigii buu bilaabiyey, istikfaartii, gabadhiisina wuu faray. Inta aan waxa weeye 6 bilood ka soo wareegin ayuu ilmihii koowaad oo calool galay. 5 sannadood markuu shiikhii ka maqnaa, isagoo afar carruuro leh ayuu shiikhii ku soo noqday oo isku wada nuuga. Markaasaa wuxuui: Sheekhow, istikfaartii midhaheedu waan helay. Qofku haddii uu adkaarta iyo xuska Ilaahay uu xusaayo uu si yaqiin oo qalbiga uu u qaato, midhaheeda inuu adduunyada ku arka ayaa laga yaabaa Istikfaartu marka, walaalayaal, aada iyo aad bay u cajo badan tahay. Samaro adduunya iyo mid aakhira labadaba way leedahay. Qofka insaankana waxa ugu dhib badan ee cidna aanay ka caawin karin waa dunuubta ciqaabka ka dhasha. Haddii uu faqiir yahay, tol caawiyuu heli. Hadduu deymaysan yahay, cid ka bixisaa laga yaaba Ilaahay inuu u sakhiro. Laakiin hadduu dembaabo, Ilaahay mooye aadamo wax uga qaban karaa ma jirto. Marka istikfaarta aada iyo aad aan u badsanno, gaar ahaan bisha Ramadaan ee quluubteennu qoyan tahay, ee shayaadiintii laynaga xidhay, fursado aynu haysano waaweyn, albaabadii jannadu furan yihiin, albaabadii naartu xidhan yihiin, sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayh ali wasaxbi wasalam. Aan noqono kuwo uga faa'iidaysta inay carabkooda qabadsiiyaan oo carabkoodu la qabantimo, yacni waxa weeye istikfaarta iyo adkaarta kaleba. Ilaahayna Qur-aanka in fara badan buu istikfaarta ku ammaanay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Muuminiinta Ilaahay u dembi dhaafaa waxa weeye kuwa xilliga suxuurta Ilaahay dembi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka inaanu addoomihiisa cadaab camimo ku soo dejinayn intay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waxaa ku soo arooray sunanta markii Ilaahay Ibliis ka soo saaray, yacni waxa weeye markaa raxmaddiisa ka eriyey, ayaa Ibliis wuxuu yidhi: wacizatika wa jalaalik la uqwiyannahum maa kaanat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Faqaala Allahu caza wajalla: wacizatii wa jalaalii laakfiranna lahum maa kaanuu yastakfiruun. Waa ballan Ilaahay iyo Ibliis kala galeen. Ibliisku wuxuu ihi: waxaan ku dhaartay sharaftaada iyo weynidaada e inta jidhkooda iyo ruuxdoodu isku jirto ilmo Nebi Aadam waa inaan halleeyaa, waa ballan. Ilaahayna wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay cisadayda iyo jalaal iyo weynideyda e intay dembi dhaaf u weydiisanayaan anna waanu dembi dhaafaya, buu yidhi subxana wa tacaala. Markaad lumisay soo noqdaanba anna waanu dembi dhaafaya. Marka qofka muuminkii waa qof marka dembigu ka dhaco dembigii aan ku sii daa'imin. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, Ilahay wuxuu ku ammaanay ma aha kuwo ku daa'ima wixii ay sameeyeen iyagoo og. Waa qaar Ilaahay subxaana wa tacaala u laabta oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista jalla fii culaah. Marka waa istikfaarta aynu badino, baaraka Allahu fiikum. Waana sunnadii nabigeena sal alla alay wasalam. Xadiidka Saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Alaqar ibni Yasaar Almusani wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayuha annaas, istakfiruu rabbakum watuubuu ilayh. Dadkiiow, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Anigu Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa, buu rasuulku yihi, maalintii 100 jeer, 100 mara. Saxaabadu waa kuwu yihi: rasuulku markuu nala soo fadhiista majlis iyo goob, waxaanu ka tirin jirnay inta yada halkaa aanu fadhino in ka badan 70 jeer isagoo le: astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Waa Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisa horeekiisii dambiba u dhaafay. Innaga oo dunuubteennu ayna qarisay oo ayna qarqoomisayna waynu uga baahi badanay, walaalayaal. Ilahay waxaynu ka baryaynaa, innagoo ku baryayna magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya, inuu inaga yeelo kuwa Ilaahay dembi dhaafka weydiista, isaguna uu ka aqbalay uu dembi dhaafo. Ilaahay dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo wanaajiyo. Ilahay cirkana madar khayr qaba ha inooga shubo, dhulkana dalag khayr qaba Allah inooga soo saaro, soonkiiyo salaadina Allah inaga aqbalo, towfiiqdiiyo talada toosan Allah ina waafajiyo. Sala allahuma calaa nabiyina